14-ka Agosto waxay ku asteysan tahay Maalinta Dhalinyarada Adduunka. Munaasabadda arrinkani loogu weyneynayay ayaa maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana barnaamijka soo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo dhalinyaro iyo fanaaniinta Jinawkey. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii halkaasi ka jeedisay fikirkooda ku aadan sidii kor loogu qaadi lahaa shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Salaan kadib, qof walba wuxuu ka hadlaa tan ayadu quseyso bis. An waxay quseyso fanaaniinta shaqo la'aan waay. Fanaaniinta mishaar ma qaataan. Fanaaniinta waa askar ku dagaalama afka. Askarta laba waay, ee saddexa loo qeybiyaa. Saxaafaddana way ku jirtaa dadka ku dagaalama mediaha, fanaaniintana waxa waaye waxay ku dagaalamaan afkooda. Mudane wasiir, fanaaniinta in badan ay shaqeeyaan, muddo 2 sano ku dhawaad way shaqeynayeen, wax mishaar ah dowladdana kama qaadanin. Mar walbana waxay diyaar u yihiin dhisidda dowladda iyo kaabidda dowladda ay diyaar u yihiin. Marka waxaan kaa rabnaa, wasiir, in xaquuqda fanaaniinta aad la garab gasho wasiirka warfaafinta oo hortaada agtaada fadhiyo.
Ana markeena jaamacada dhammaayay Baydhabo may kuweydiyaasiya leeraay walba miyaalo. Anina may aaminsanaa meel Baydhabo maxaa inta nolon ku helaan. Hooba koy tolkaba Baydhabo haystaya li eri jari asxaabta yaaba jari may kuwedan yeeraay. War aniyo meel miska sheegan. Hoob magaaladii hagalni hortee an roorad imtixaanaadkee gali wala gargaarkii wala ku shaqeey mutasi baniaadamnimo walanka adeegi walaagay heli ay walku heli tolkay walba ku helnaan bulshadaanan adeegay walku heli. Marka maynin fayda naftirkaan is aaminay wala qabado korn.
Qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sidoo kale halkaasi hadal ka jeediyey.
Su mahadnagnay Ilaahagii maana kabalkan ini una ibaanay nawaafajiyaas u mahadnagnay. Wasiira wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha idinna eedaa u mahadsanay. Luqadda mayke dadka wali lay kaalayana tan Baydhabo laku hadlo bes iniyata iniye hodan eta luqadda mayke laka hadalo karo nawiyey ma dhiiftu ma dhiiftu waari xataa la ero karo ini jirta ma aaminsanidin. Hadhowaada luqadan luqadda dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hadalaayaan luqad kumadow luqadda waana dadka garaaga la erow ka hadalaayaan. Wasiir eedakin kama hadnagaana alin ma hadnagay wasiirka iyo nay tiimkii hala shaqeeyey oo gorodii ini iyo madi wasaaradda dhalinyarada iyo naytay isboortiga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo gobotii maalintii la kuxusaayey dhalinyarada adduunka iyoona gorodeen ini iyo dhiirigeliyaan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya usiyoonaytay dadka kula shaqeeyey intiyooba eedaan kama hadnagaana oninina martaqaadow kusina martaqaadi eedaan kama hadnagaan. Wali faday inaan uma hadnaga dabcan fanaaniinta Janaawkay oo iyona qiib ku eh baraarujinta iyonaytay wacyigelinta dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyona eedaan mahadsan yihiin. Wali faday aan oo inta badan maadaama munaasabadda wasiirka shaqadii shaqaalaha isku leeyey ini aana dhowr qodobo 1 ilaa 8 ku hadla. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali hanuunkana nagaayana cadaalad darro jarta iniga shaqada iyo nay shaqaalaha shaqaalaysiinta. Wali faday dhalinyarada horta dowladdan wadaagu reer Koonfur Galbeed Soomaaliya kullishooba kawada dhonyin haddii qabiil ata haddii jifa ata lan dowladdan walanka lahayna male haddii ata golaha wasiirada iyo naytay baarlamaanka bawalka wada dhonya.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Faysal oo isagu lahaa abaabulka iyo isku dabaridka munaasabadda ayaa ugu dambeyntii soo xiray munaasabadda, waxaana halkaasi ka jeediyey khudbad wax ku ool ah oo ku qotonta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa kaloo jiro dhalinyaro dad oo wasaaraddu waxay wadaa barnaamijyada oo ii sheeg xirfadsiinta. Barnaamijyadan xirfadsiinta oo dhalinyarada ama qof waliba oo shaqo aan haysanin oo xirfad la siinayo si shaqo loo abuuro. Marka barnaamijyadan xirfadsiinta waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro fara badan oo Koonfur Galbeed ah. Dadkan dhalinyaradan ka faa'iidaystay qaarkooda suuqa ayay tageen, wixii ay ka faa'iidaysteen waxay ka dhigeenay wax nafsadoon ay ku nifciyaan, dadkoodan ay ku nifciyaan, ii sheeg bulshadoodin ay kaga nifcsadaan. Taasi la ajigeeda dhalinyaradan Aad ayaan u dhiirigelinaynaa, ayagana waxay ku jiraan dadka maanta la guddoonsiinayo shahaada sharafta. Waxaa jiro wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Tani ilaa markaan kusoo biiray xafiiska 4 bilood ka hor, waxaan sameynay siyaabo badan oo ii sheeg lagu horumarin karo shaqo abuurka, gaar ahaan dhalinyarada. Maxaa yeelay haddii ay xoogga dalka yihiin, inaan iyaga sidii shaqada loogu abuuri lahaa aan ka fikirno waxay noo tahay. Annaga waxaan sameysanay siyaasado oo ii sheeg habkii shaqada loogu abuuri lahaa. Waxaa ka mid ah siyaasadaha annaga oo ii sheeg shaqada iyo shaqaalaha wasaaradda u degan, waxaa ka mid ah tixgelinta iyo mudnaanta ugu horeyso in la siiyo dadka dhalinyarada. Tixgelinta shaqo walbo, barnaamij walbo la abuurayo, in la siiyo dhalinyarada mudnaanta koowaad, wasaaradda siyaasadeedana waa.
Xasan Kulmiye Afrax, CNA TV, Baydhabo.